Joognaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in beelweyntii Arab Sheekh Isaxaaq ay ku soo dhammaatay xisbiga Kulmiye, oo aynu caawa xamaasadda iyo taageerada la qaybsanno beel ka mida beelaha ugu waaweyn ee beelaha Arab. Anigu waxaan u aqaanaa Muuse Abukar inay yihiin burjigii Arab baan u aqaanaa. Inay caawa xisbigii Kulmiye taageeradoodii ay muujiyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, hadal badan baa halkan laga yidhi. Hadalku wuxuu ku urursan yahay intii ay Adna Aadan Ismaaciil tidhi, fadwadii ay noo fadwootay ee siyaasiga ahayd iyo halkii ay noo tilmaantay iyo asbaabihii ay noogu tilmaantay baynu raacaynaa. Cid ka weyn oo ka mudan oo ka sharaf badan oo beeshan ka soo jeeda anigu garan maayo. Halkaa ay dhigtay baynu dhignay. Doorashada aynu golayno waa doorasho aynu doonayno Somaliland inaynu ugu hiilinno. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxay u taagan yihiin Somaliland oo dhan bay u taagan yihiin. Doorashada waxaynu doonaynaa inaynu Somaliland ku midayno. Xanaf bay leedahay oo dadka way kala qaybisaa. Intaynu ka durki karno waynu ka durkaynaa doorashadu inay dadka inaga kala qaybiso. Reer Axmed Dhagax maanta mas-uuliyad weyn baa saaran. Gobolka Maroodi Jeex ololaha cidda hoggaaminaysaa waa innaga. Madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye aynu codka u doonayno reer Axmed Dhagax oo keliya uga dooni mayno, reer 31-ka May uga dooni mayno oo keliya, reer Balligubadle oo keliya uga dooni mayno. Sallaxle baynu uga doonaynaa, Ood Weynaynu uga doonaynaa, Sabawanaag baynu ka doonaynaa, Gabiley baynu ka doonaynaa, Faraweynaynu ka doonaynaa, Saylaynu ka doonaynaa, Ballaca Banaynu ka doonaynaa. Inta gobolka Maroodi Jeex ka tirsan yahay oo dhan baynu ka doonaynaa. Madaxweyne Somaliland ku midaysan tahay baynu doonaynaa inaynu soo saarno. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye loo baqan maayo. Doorashada inta yari ka harsan tahay guul baynu rajaynaynaa. Haddaa aragtaan rag iscasilaya maalmahan, horay isku casileen qaar ka waaweyni, markaasuu Kulmiya guulaystay. Naana isxun unbaa ka hadhay iscasilaadda. Waxaa la yidhi sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdyada marsaday way sajilan yihiin. Naanays xununbaa raacaysa, Kulmiyana wuu guulaysanayaa. Walaalayaal, siyaasadda innagu waxaynu ugu jirnaa inaynu Somaliland ku dhisno, inaynu bulshadeenna wax kaga beddello, inaynu qarannimadeenna ku xaqiijinno. Kuwa siyaasadda ugu jira inay garab rarato ku noqdaan, inay baayac mushtar ka dhigtaan, inay shaqo iyo xamaalitaan ka dhigtaan ee maalinba xisbi u guuraya si ay xil ugu helaan, innagu kuwaa ma nihin. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa inuu u taagan yahay Somaliland oo dhan. Somaliland baynu ku midaynaynaa, cid aynu ka maaranaana ma jirto. Insha Allahu tacaala, 13-ka Noofembar waxaynu soo saaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, urur siyaasadeedka Horseed. Intaasaynu soo saaraynaa. Sidoo sidaa maaha, ballanteennu waa sidaa. Ninka yidhaahda urur siyaasadeedka Horseed ma jirana, waxaynu leenahay adigaan jirin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.